Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulankan ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka waxaa shir guddoominaysa Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, uu weheliyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokorey, ayaa waxa ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor akhrisay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada.
Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka waxaa sharaf inoo ah in uu idinku soo gudbiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka sharciga ilaalada xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, sida waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane Guddoomiye, guddiga warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Golaha Shacabka, hindis sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kala fadhigii afaraad kulankiisa 13aad ee qabsoomay 31-dii Janawari 2024-tii. Guddiga markuu dhegaystay talooyinka iyo soo jeedimaha xildhibaanada ee ka raydhiibtay hindisahan akhrintiisa labaad, waxay halkan idinkugu soo halkan kula wadaageen warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga soo diyaariyey, waxayna kala yihiin: Cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, magaca sharciga wuxuu ahaay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay ama lagu soo kordhiyey ereyga ah qaranka, waxayna noqotay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Cutubka labaad, qodobkiisa 11aad, farqadiisa labaad, sharciga hay-adaha dalka waxaa lagu bedelay sharciga canshuuraha dalka. Cutubka saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey qodob ah qodob ka hadlayo isbeddelka cimilada. Cutubka afaraad, qodobkiisa 19aad, farqadiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey erey dowladda.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday in la ansixiyo. Xildhibaano tiradoodu gaaraysa 135 mude ayaana xildhibaanadii maanta ansixiyey qayb ka ah hindisahan, siday ku dhawaaqaysa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Korankeena wuxuu ahaa 141. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay afar, 135na way ansixisay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidaasuu wuxuu ku yahay ansax.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa maadaama idinka aad taageerteen mise aada u ansixiseen naafada qaranka Soomaaliyeed sharcigooda ee in muddo ay kusoo taamayeen. Annagana aada ugu faraxsannahay ka guddi ahaan, idinkana waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu qabtay xilkan ah wasiirka haweenka, waxa uu ka hor hadlay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, wuxuuna soo dhoweeyey in la ansixiyo ajendahan.
Marwo guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahadcelinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, caalamka maantay naafada ka jirta waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.